Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacdadeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin oo caawa waa bal aad soo dhawaada barnaamijkala share gareeya, meel gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa inaad i daawatay many times anoo leh Iidoor waa Shabaab, Iidoor waa Khawaariij, war ka jooga, war ka jooga, war Soomaaliyay fahma anoo leh. Inaad daawatay waa laga yaabaa, inaadan i daawanna waa laga yaabaa ad arag. Laakiin caddaynta meeshan taalla waxay tahay hadda, caddaynta meeshan taalla shalay iyo maanta wixii baraha bulshada ka dhacay markaad isku soo wada duudo, waxay caddaynaysaa oo ay bannaanka keenaysaa Shabaab iyo Khawaariij oo dhan inay kuwaan yihiin Isaaq. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, weligeyna waa sheegaya, weligeena anigu waa ogaa, laakiin laguma maqlayo, laguma dhegaysanayo, laguma dhegaysanayo. Xaqiiqdu waxay tahay reerkan Hargeysiya, Berberiya, Burcadaga iyagaa ka dambeeya khawaariijta ku abuuran dalka Soomaaliya, iyagaa ku abuuray. Caddaynteedaan kuu sheegaya. Laakiin hal reer baa weli laga fujin laayahay, reer Habargidir la yidhahdo. Waxaan malaynayaa xalay waa fahmeen. Shalay waxaan idhi Soomaali saddex qolaha laga qabto shalay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddex qolaha laga qabto. Saddexda qolo mid waa Habargidir, midna waa Isaaq, midna waa Abgaal. Warka lama qarsho. Soomaalidu warka way ka sinaysataa, lama qarsho warka, waa inaad sheegtaa wixii rabaa ha ka dhacaan. Laakiin anigu shalay waxaan idhi Habargidir iyo Abgaal iyo Isaaq ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto. Okay, Habargidir shalay shaxda way fahantay, shaxda oo dhanba shalay toole bay Habargidir fahantay. Habargidir iyo Abgaal yaa isku dira, yaa isku dila, yaa isku baabi'iya? Marna Abgaal xigsada, marna Habargidir xigsada, marna Irir ahaan u wada fuula. Nimankan calankaas mashiinsigaa wata ayaa Habargidir iyo Abgaal isku diri jiray, isticmaali jiray, kala qaybsan jiray. Xukun qaybi oo xukun, mataqaanaa adi, qaybi oo xukun. Habargidir shalay waxaad moodaa inay wax fahmeen. Meesha kuwaana la soo dhex maray. Fiiri, gabadhan yar tareen qaldanay soo raacday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tareen qaldan bay soo raacday. Ha yeeshee tareenkii dad buu saxay, dad ayuu saxay, dadkuu saxay Habargidir waay. Waxbay fahmeen, waxbay fahmeen. Laakiin kuwan labadan, weliba labadan daac waa lasoo dhex maray. Mid waa kuu sheegaa, islaantaas guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed sheegata iyo ninkan waa isku caqli. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa isku caqli. They got one brain and that brain is a, waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, qabiil brain bay qabaan labadan qof. Qabyaalad brain, qabyaalad brain markaa qabto maskaxdaadu waa wax yariisa oo dib midda chickenta ka yar. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeye, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed sababta ay ku sidato waa garan lahaa ilaa hadda, sababtoo ah guddoomiye uma noqon karto haweenka Soomaaliyeed. Qoftan ma mateli karto, wallaahi ma mateli karto, iyo bilaahi iyo tallaahi ma mateli karto. Jawaahir ma mateli karto, ma noqon karto, sababtoo ah waa qof qabyaaladi marsan tahay, waa qof caruurta Xamar ay ka caqli badan yihiin. Kanaa ku caqli ka caqli badan islaanta aad aragtaa, ninkaana ka caqli badan. Ninkaan caqli kuma jiro, zero waay. Laakiin Ilaahay baa magaca isaga dhiibay. Ha ahaatee, macnaha qalbigiisa waxaa ku jira qabyaalad, laandheere adoon waxba ahayn. Xalay maxay tustay? Maxaa la tusay? You are nothing in Muqdisho. Labadoodaba nothing but zero. Okay, ceebtaan xaggee kula dhimee marka? Islaantii Xamar sheegatay ee Jawaahir Baarqab hayday, xaggeed ku dhuuman kartaa? You must not speak, you must not come out. Qof baad dhabarka gashatay, terrorist ah baad dhabarka gashatay, qof qalad ku socdaad dhabarka gashatay. Kanna waa kuu soo qaaday, asagoo kuu keenay. Labadiinniyaa maanta kala dhuumaya. Damiir yaraantiisa idiin sheega, idinkiyaa maanta kala dhuumanaya oo isku eedaynayo. Anigu halkan aan kaga jiray, anigu wiil baa soo dhaweyn.
Maxaa u kala cararaysiin hadda? Ileen dembiga waad wada gasheen. Waxaad ku ciyaarteen maskabka iyo sharafka iyo karaamada Abgaal Ismaana ku ciyaarteen. Qofaa dhabarka gashee. Okay, haddaa dhabarka gashatay, maxaa u hayn weyse? Maxaad u hayn kari weyse? Muqdisho anaa leh, magaalada anigu aan leeyahay, qofka ku jira wuxuu rabo ka sameeya. Laakiin midaan kuu sheegaa, magaalada Muqdisho Soomaali baa iskale. Shalay caddaatay, shalay xalay ayaa waxaa caddaatay unukaa leh, way dhammaatay, Soomaali baa iskale. Sababtaan kuu sheegaa, barnaamijkay qaban lahayd gabadhan Dhoocishan, barnaamijkay qaban lahayd haddii aysan Soomaaliya lahayn, dhabarkaygay ku jirtaa, duud libaaxay ku jirtaa, mayaa duud dameeray saaran tahay, duud dameeray fuushay. Waa la soo qalday cunugtan. Waxaa laga yaabaa inaysan kala aqooninba Muqdisho iyo Xamar. Kii ay u soo heestay ma imaantu kala imaadeeno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, iyo weliba gobolka Banaadir dhallinyarada ku nool waxaan u sheegayaa, bartaa ka haysaan ka haya. Reer ma laha Muqdisho. Haddii reer leeyahay, shalay xalay midaan barnaamijkay qabsan lahayd, fidhaqadan baa barnaamijkeeda qabsan lahayd, fidhiqadaasaa barnaamijkeeda qabsan lahayd. Waxaa u qaban lahaa Bilaal Bulshaawi baa u qaban lahaa. Runtaan kuu sheegaa, mugta xaqiiqadan kuu sheegaa. Walaa Muqdisho markaan ka dhex dagaalamayna oo Maxamed Siyaad Barre saaraynay, hooyadaa iyo adiga midna ma noolayn. Maanta waxaa leedahay Muqdisho anaa leh, khawaariij baa ku dhaxaynaya, dad baa dhex keenaya, gadaashayda lagalama soo bixi karo. Waa lagala soo baxaa, waa lagu edbihaa, sharafta iyo karaamada lagu baraa. Shacabka reer Muqdishona waxaan u sheegayaa, waryaa, qabiil iyo qaran meel islama galaan. Qoftani 30 milyan oo Soomaaliyay u gaftay. Adoo baahan dhabarka ma gesho kartid. Shaksina ma matalo, shaksina Soomaali ma matalo. 20 milyan Soomaaliya iyagaa ismatala. Haddaad adigu dhabarka saarato Muqdisho, tiraahdo Muqdisho anaa iskale, dhabarkaygay ku jirtaa, ma ku jirayso. Sida xalay loogala baxaa loogala baxaa, sidii xalay loogala baxay ayaa lagaala baxaa. Midna waa kuu sheegaa, Muqdisho adiga awood kuma lihid. Waa lagu yeelyeelay dooro. Waxaa la yidhi dooro minanka ku xaarxaartay wax loo yeelyeelay waaye. Waa lagu yeelyeelay, waa lagu ogolaaday, waa lagu qaadqaatay. Maanta waxaad istiri waxaad rabto ummadda Soomaaliyeed Xamarka ka dhex samay, khawaariij ku dhaxay. Fiiri dagaalka ka socda Puntland, waxa ka dambeeya waa khawaarijtan. Waa kan koonfurta Soomaaliya ka socda, ninkaasaa ka dambeeya. May ahayn inuu Xamar ku dhex noolaado qof Isaaqa. Runtaan idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aysan ahaynin Xamar iyo Soomaaliya guud ahaan inuu qof Isaaqa ku dhex noolaado maaha. Waa khalad, waa mamnuuc. Qofkii la arko isagay gacantiisa ku xidhan tahay marada fidhiqada ah, ha la bireeyo, wallaahi ha la bireeyo. Qof Shabaaba haddaad rabto waad aragtaa, waa qofka Shabaabkeed aragto. Runtaan idiin sheegaa, wallaahi xaqiiqadan idiin sheegayaa, million times baan ku hadlayaa, 1001 jeer baan sheegayaa. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi waa Shabaab, gurigiisa ha la soo baaro, ha la soo baaro gurigiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa Shabaab, gurigiisa ha la soo baaro. Maareeye, xildhibaan Maareeye, gurigiisa ha la soo baaro. Dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda ee waqooyiga Soomaaliya, Hargeysiya, Berberiya, Burco, ha la baaro. Maxaa diidaya in la baaro? Kulligood waa Shabaab, wallaahi waa Shabaab iyo bilaahi tallaahi. Shaksi walboo Muqdisho jooga waa Shabaab oo Isaaqa. Anaa hadda sheega, qofna kama cabsayno, wallahi baanan qofna ka baqanayn. Ilaahay waxaan ahayn wallahi baanan ka baqanayn. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Abgaal iyo Habargidirow, Shabaab baa idinku dhex jirta. Shabaabka idinku dhex jirana waa Isaaq, waa Iidoor. Anaa hadda sheegaya, hadday kuna kufriyayso kuna muslimayso, Isaaq waa Shabaab. Sheergareeya barnaamijka, aada loo sheergareeyo. Khawaariij meel kale ha u doondoonin, ha raadinin. Dee aadam iyaga waa waryaa. Maanta barnaamij Burco lagu qabtay baa Isaaqa waxaa lagu weydiiyey, Burco ku nool keebaad taageersan tahay dagaalka ka socda Puntland, khawaariijta iyo yaa taageersan tahay ciidanka Puntland? Kulligood wallaahi waxay ku jawaabeen oo bilaahi oo tallaahi waxay ku jawaabeen khawaariijtaan taageersannahay. Fikirka uu qabo qofka Isaaqa ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Soomaaliya inay baaba'do oo aan qof ka qarin, qof ka harin ilaa iyaga mooyaane. War dadka noocaasa inta.
Kugu dhex jiraan oo kugu dhex nool yihiin, xaggee dowladnimo ku arkaysaa ooy kursi kuugu fadhiyaan? Way soo gaajootay, shilin ma yaalla Hargeysa. Addis Ababa may tagto, waa tii Xabashida dabada u ruxaysay, oy bandhig faneed ku qabsato. Haddaa gaajooto, bariisaa iga soo raadee. Haddaad dheragta laakiin sidii rihii baad ugu ciyaysaa, dhaaq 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 dhaaq. Waxtaa kaa caqli yarahay waay. Laakiin kuwan waad isticmaali kartaa, kuwan waad isticmaali kartaa. They don't have a brain. Waa dooli haantii oo ku dhashay garafku ku dhashay ku weynaaday. Labadan qof aad arkaysaan, anaa hadda idin sheegaa, labadan Bilaal Bulshaawi iyo islaantan la yidhaahdo Jawaari Jawaahir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, they have no brain. Waxa ay u socdaan iyo waxa ay ka socdaan iyo waxa ay ka hadlaayaan midna ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma oga, Allahooda ka Allah. Laakiin dhallinyaradii Soomaaliyeed ee kale, reeraha kale ee Soomaaliyeed, Habargidir, waxay fahmeen shaxda meesha taalla inay khawaariij yihiin nimankan Isaaq. Xalay waa la soo diray, waxaa la rabay in la isku diro. Anaa runta kuu sheegaaye, Abgaal iyo Habargidir in la isku diraa la rabay, bartii 1991kii toos loogu noqdo, loo kala jabo. Laakiin maskax weyn baa heshay, maskaxdii baa kala dejisay naagtaana in la soo xiro. Waa hal mid iga qora caawa: hadday tagto Hargeysa, markay ku noqoto waxay soo dhigta fiiriya idinka, waxay dhigta fiiriya. Cunug yaraa inta soo fuushay oo biriqaalaa oo isaguba macaan raadisa oo rabo inuu caan noqdo ayay soo fuushay. Anigu weligeyba ma aragba, weligeyba ma aqoonba. Xalay caan bay nagu noqotay, waa nagu caangarow, nagu soo caanbaxday. Laakiin waxaan idiin sheegaa, berri hadday noqotay Hargeysa tagto, waa tii, waa un qaxbadii. Qaxba waa qaxba, ma daahirayso. Shilimaan bay soo raadisay, Hargeysay tegi doontaa, waxay rabtay soo sheegi. Calanka Soomaaliyana sidiisaba way diiday, way diiday. Waa addoon, ma qaadan karto calanka Soomaaliya. Hadday taabato, Hargeysa kuma noqon karto. Duhurkaa la kufsanaya, barqadaa laamiga lagu kufsanaya. Qofka noocaasa ee liita ee xayawaanka ah, xayawaanka yiri dhabarkan ku haysanaya, bal ka warrama, so isagu kama sii liito. Bilaal Bulshaawiyow, duud libaaxay ku dangiigtaa? Maya, duud dameeray ku dangiigtaa. Waa lagala degay shalay. Halkan waxaan ka salaamayaa beelweynta Habargidir, sharaf iyo karaamo. Waxaana ogaadayba barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya. Wallaahi xalay waxaan ogaaday magaalada Muqdisho inay kaaballaadariin ka yihiin iyo atoorayaalba Habargidir ka tahay. Runta iyo xaqiiqada ogaada. Abgaal Ismaana Xamar waa laydinka qaaday, wallaahi waa laydinka qaaday. Ha ma marsiisan kartaan card, no, ma marsiin kartaan. Laakiin Habargidir kaarkay marsato wuu socona. Kaarkay xalay mariyeen yidhaahdeen ma shaqaynayo, off waaye, switch off, waa la damiyey, waa la damiyey. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Jawaahir iga gaarsiiya, xilka aad hayso iska dhig. Wallaahi ma qaadi kartid oo bilaahi ma qaadi kartid, mana sidi kartid. Haweenka Soomaaliyeed, ururka haweenweynaha Soomaaliyeed, sharaf, karaamo, cisi, karaamo, waa hooyooyin Soomaaliyeed oo sharaf leh. Laakiin inay tan hogaamiso hogaankaa ka hadlaysane, ururka haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war hogaanka iska bedela, hogaanka iska bedela, habartaan iska bedela, habartaan bedela. Sharaf iyo karaamo midna ma laha, Ciise ma laha. Tii Koonfur Galbeed iyo Habargidir isku dirta waa, tii Koonfur Galbeed iyo Abgaal isku dirta waa, tii reer Koonfur Galbeed iyo reer Muqdisho isku dirta waa, tii reer Muqdisho iyo reer Galmudug isku dirta waa. Xaqiiqadan kaala hadlaya aniga been ma sheego. Barqadii haddii la wado kiristaamoobaya, been ma sheego. Maanta maxay keentay? Hargeysa, Hargeysay ka timid, Xamaray timid, gurigeedii ay joogtaa, duug libaaxay ku jiirtaa, bandhifareedku waa dhacahaya, waa la soo gelahaya. Yaa wax ka bedeli karaa? Maxay ka bedeli karaan? Kaale adiga wax ka bedelay hadda, hadda wax ka bedel. Runtu markay timaado, runta markay timaado, Isaaq waa argagixiso, waase loo deel yeelay, waa la iska dhaadhaafaya, wax loo dhaafaya.